Somaliland markii ugu horreysay waxaa soo shaacbaxday in ay ka bilaabantay ka ganacsiga ama ugaarsiga xayawaanka loo yaqaano diinka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mid a deegaanada Soomaalida laga soo sheegayay in diinkaasi uu noqday lacag, islamarkaana ay dadweynaha deegaanadaasi ugaarsanayaan. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay shaacisay inay dad ku soo qabqabteen ugaarsanayay diinkaasi, kuwaas oo ay ka soo qabteen deegaano ka mid a gobolka Maroodijeex.
Waxa ka daran maanta diinkii. Diinka muddo imka 2 bilooda hadalkiisa suuqu ku jiray. Ha ku jiree, annagu waxaanu leenahay barnaamij ka baxa raadiyoga iyo TV-ga qaranka oo ah deegaanka. Arbacadii ugu horreysay anaa ka hadlay oo uu iga wareystay, raadiyoga ka hadlay oo tegey raadiyo Hargeysa tegey oo ka hadlay oo diinkaa imika dadkii reer miyiga ha ku dhaqaaqeen aada uga hadlay iyo si maaragtay sharciga loo horkeeni lahaa. Ma aragteen baa layidhi diin la sido ama meel lagu wado ama maaragtay cid iibsanaysa? Dee weli maya baanu, laakiin mar hadduu magaaladaba soo galay diin baa la iibsanaya, lacag buu jooga. Kolleyba dadku been ma sheegaan, wuxuun baa jira baanu. Iyo xaggee la geynaya? Xamar baa la geynaya, lagu iibsanaya. Diinkii waxaanu ka howlgalay annaga iyo taliska booliiska oo booliisku meel kastay joogaanba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii aanu mar walba u lahayn ilaa sirdoonka ka qayb galay, ilaa sirdoonka ayaa ka qayb galay. Diinku halkuu jooga, halkee baabuurka la wadaa, halkee, halkee lagu qaaday? Waxaanu ogaanay diinku wuu kaadi badan yahay baa la yidhi marka la qabto had iyo jeeraale baabuurta markaa in la uriyo oo la eego oo hoos loo eego oo urtaa maaragtay siifadda ay leedahay la ogaado. Nasiib horta wanaag waxaanu markii askartii runtii dadaalkoodii waxa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xagga biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey. Midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa.
Geesta kale, wasiirku waxa ay walaac ka muujisay qaar ka mida duurjoogta ku nool Somaliland oo gabaabsi ku dhow, xilli ay sheegtay in si aada ay u ugaadhsadaan dad ka yimaada dibaddu. Wasiirku waxay sheegtay in diinkan ay soo qabteen lagu qabtay dadyow kala duwan iyo gaadiidkii, islamarkaana dhowaan maxkamadda la horgeyn doono.
Weliba harimacadka oo socda oo gooyo 1000 kilomitir, 1000 kilomitir buu goynayaa. Itoobiya ka soo goynaya, wuxuu ka imanaya Uganda, Itoobiya halkaa ka soo gelaya, Kenya halkaa ka gelaya, Somaliland, Soomaaliya gelaya, Somaliland buu gelaya. Ma istaaga isagu wuu socdaa, wuu socdaa. Waa shayga keliya isagu cross borderkay aan lahayn xuduud ee gudba ee lagu yaqaano inuu gudbo. Markuu soo gudbo ama soo dhawaada ayay dadkeenuna soo qabsadaan. Waana taa maanta 1100 xabadood ina dhaafeen intaa iminka aanu tirada ku haynaa ee Carabta tegey, ee Imaaraadka tegey, Gadar tegey iyo Kuwait tegey, Sacuudiga tegey, ee aan maanta tirada ku hayna 1100 xabadood oo inaga ina dhaafo iyagoo nool gaadhay. Inta dhimatayna ama iyadoo lahayo aad iyagoo yaryar baa la soo qabtaaye dhintayna intaas shan tobankeed way tahay. Marka adduunyadii way danaynaysaa, xoog bay u danaynayaan. Maanta waxaa la danaynaya waa diinka. Diinka waxaa la ogaaday inuu maanta ganacsi isna galay. Markiiba waa iimaylada way buuxaan. Anagu iminka iimayladayada, iimailka naloo soo diraya dabaddu maanta wuu buuxaa. Somaliland diinkiiba haddana ka dilaacay baa la leeyahay. Anagu qudhaydu intaa waa jawaabaynaa, laakiin fursad bay noo noqotay maanta oo Ilaahay baa nagu beegay inaynu hello oo gacantii dadka ku soo qabanno. Taasina waxay caddaynaysaa inuu jiro, inuu wixii ay jiraan bay caddaynaysaa. Gobol kastaba markaa waxaanu leenahay idinku isku tashada.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka soo shaacbaxdo ka ganacsiga diinka iyo ugaarsiga xayawaankaasi loo yaqaano diinku. Cabdiraxmaan Carab Daw, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.